Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo musharaxu maalmihii ugu dambeeyay uu booqanayay meelo kala duwan oo uu ka waday ololihiisa dalka. Haddaba warbixintaasi waxay noo soo diray Maxamed Darwiish.
Munaasabaduna ahayd mid lagu soo dhaweynayay islamarkaasina lagu taageerayay musharaxa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo martisharaf kaloo badan. Ugu horreyntii ayaa qaar ka mid ah waxgaradkii, cuqaashii iyo haweenkii munaasabadda kasoo qayb galay waxay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo soo dhaweyna.
Ka haween ahaan aad baan u taageersannahay Maxamed Cabdirasaaq oo ah nin dhalinyaro ah oo isu soo taagay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. Sababta aan ku taageernana waxa waaye isagoo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, kana bilaabay dalka gudihiisa campaign meeshay dibadda ka bilaabi jireen, la kulmay haween fara badan. Waa ku soo dhaweyneynaa.
Waxaad la socotaan inaan gallay isbeddelkii Soomaaliya, ifafaalihii inuu galabta halkaan aan u fadhino musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Ku soo dhowow gobolka Bari, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii. Waxaanu insha Allah aanu halkan anigoo afka odayaasha iyo bulshada gobolka ku hadlaya waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cabdilaahi Ciro, ayaa hambalyeeyey musharaxa, waxa uuna musharaxa u soo jeediyey fikrado dhowra uu sheegay in dalka ay waxtar u yihiin.
Laba arrimood baan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan kugula taliyo, Maxamedow, Ilaahay horta ha kugu guuleeyo hamigaaga, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa inaad marka aad ku guulaysato laba arrimood wax ka qabato. Number one, amniga Soomaaliya. Amniga Soomaaliya inaad wax ka qabato oo aad ciidan tayale dhisto oo ciidankaas loo sameeyo koorsooyin dibadda ah, oo haddii ama dibaddaba laga daayo ciidamada waddanka gudihiisa wax lagu tababaro, laakiin la keeno cid tayeysa ciidanka booliiska iyo ciidanka amniga. Arrinta labaad aan rabaa inaan kuu sheego, haddaa gabar baa ka hadashay, hooyooyinka iyo dhallaanka inaad wax ka qabato. Aad baan kugu soo dhawaynaynaa, waxaan ku leenahay guulayso, hamigaagana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Ugu dambeyntii ayaa musharax Maxamed Cabdirasaaq waxa uu goobta ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay waxqabadkiisa haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Waxaan rabay inaan ka hortago oo aan ballan qaado waxaa waaye in aniga iyo dowladdayda inta ku jirta oo ila shaqaysaba aanan u dulqaadan doonin wax la yidhaahdo musuq maasuq. Waxaan rabaa inaan dhiso ciidan qaran. Ciidamo way jiraan hadda, laakiin waa ciidamo kala qaybsan. Waxaan rabaa inaan sameeyo ciidan midaysan oo ka shaqeeya danta Soomaalida. Ciidamada mushaarkooda, sidaan hore ugu sheegay khudbaddaydii, waxaan ku bixin doonaa in askari walba iyo qof walba oo dowladda federaalka u shaqeeya aan u furno xisaab bangi oo xisaabtaas lagu shubo mushaharkiisa ama mushaharkeeda. Waxa iigu xiga oo aan rabo inaan gaarno wakhtiga soo socda ama 2020-ka waa in waddankaasu ay ka dhacdaa doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah si ay u dhacdo waxay leedahay tallaabooyin loo maro. 4 sano waxaan ahaa madaxii hay-adda la yidhaahdo National Democratic Institute. Waxaan ka soo shaqeeyey barnaamijkii tababarada xildhibaanada, taakulaynta dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada kulligood waa la shaqeeyey. Waxaan u qoray khubaro la shaqaysa. Waxaan ka shaqaynay dastuurkii. Waxaan aada xogogaal ugu ahay waxyaalaha naga dhiman iyo tallaabooyinka aan u baahannahay inaan qaadno si aan u gaarno doorasho qof iyo coda, sida ay magaalada Boosaaso qofka isagoo jooga uu codkiisa u dhiiban karo.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu yahay musharaxa keliya ololihiisa doorasho ka wada guud ahaan dalka, isaga oo meelo badan oo dalka ah booqday. Waxa uuna sheegay in safarkiisa dalka uu sii wadi doono tan iyo inta laga gaarayo xilliga doorashada ay qabsoomayso. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.